Thierry Henry oo Arsenal uga digay awoodda Atletico ka hor kulanka semifinalka ee Champions League. Halyeeyga kooxda Arsenal Thierry Henry ayaa digniin u diray Gunners ka hor kulanka lugta hore ee semifinalka Champions League ee ay caawa wajahayaan Atletico Madrid, isagoo sheegay in ciyaartan ay ka duwanaan doonto tii hore. Arsenal ayaa horay 4-0 ugu soo xaaqday kooxda Diego Simeone xilli ay ku ciyaarayeen garoonka Emirates bishii Oktoobar ee isla xilli ciyaareedkan, intii lagu guda jiray heerka guruubyada. Si kastaba ha ahaatee, Henry ayaa aaminsan in kulanka ka dhacaya garoonka Metropolitano uusan noqon doonin mid la mid ah kii hore, maadaama Atletico ay tahay koox aad uga adag garoonkeeda. "Atletico waxaan Emirates uga badinay 4-0 heerka guruubyada, taas oo aan wax badan kuu sheegayn, laakiin waxay kuu sheegaysaa inay ahayd ciyaar aan fursado badan abuurnay," ayuu Henry u sheegay CBS Sports. "Laakiin caawa waxay noqon doontaa mid ka duwan." Henry ayaa carabka ku adkeeyey in xaaladda semifinalka iyo jawiga garoonka Atletico ay ka dhigayso tartankan mid u baahan feejignaan dheeri ah, isagoo kula taliyey ciyaartoyda Mikel Arteta inaysan ku kalsoonaan natiijadii hore. Gunners ayaa isha ku haysa inay natiijo wanaagsan ka helaan caasimadda Spain si ay u fududaystaan lugta labaad ee ka dhici doonta London. Adiga ahaan daawade, miyay kula tahay in kooxda Arsenal ay guul kusoo gaari doonto garoonka Atletico Madrid ee Metropolitano, mise waxay kula tahay in kooxda Arsenal loogu soo adkaan doono garoonkaas? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga nagula wadaag. Aad baad u mahadsantahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixintii koobneed ee nagu hadlayey wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaarta, ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena si share garayso. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.